Waxaan meeshaan la yidhaahdaa Qararow. Deegaanka waxay dhisneed 39 sano, waana ceelna ma leh. Baraaga yaryar baa lagu dhaqnaa jira, iyagana way qallaleen. Dadka meesha joogaa wuxuu u baahan yahay, baahida ugu weyni waxa weeye biyo la'aan. Intaasaan joognay, ceelna ma hayno, biyihii baraagihiina waa naga go'een. Saman iska daciifii wow yimid, abaartu way kulushahay. Dadka meeshaan joogaa wuxuu u baahan yahay gargaar la yidhaahdo biyo. Haddii alla baahidaas baana haysa. Sanadkii hore boholihii qodmay way qodan yihiin, baraagihiina way qallalan yihiin. Waxaa ka arki doontaan masawirka, aad ka arki doontaan waxa aan sheegayna runtooda, sida baraagaha ay u qallalan yihiin iyo dhibaatada aad ku ogaa doontiin kuna arki doontiin. Waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Galmudug iyo hay-adaha in nala ka soo gaaro dadkaas miskiinta oo Ilaahay samaystay. Ilaahay baa wax bixin kara, laakiin inay noo dadaalaan baan u baahannahay, si doorana noogu dadaalaan. Baahida aan haysanana oon baa noogu daran, boholaha noo xigta, jidku way naga xun yahay, iskuul ma hayno. Haddii Alla ka dhigo, waxaan rabnaa sida ugu dadaalka badan inana loo dadaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, meeshaan intaana ummadaho islaama waxaan u joognaa, waxaan nahay wax la yidhaahdo oon, ceel baan u baahannahay. Waxaan codsi u nahay dowladda dhexe hadday tahay, midda Galmudug hadday tahay, waxaan u baahannahay ceel baan ka codsanaynaa, uga baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay biyo. Waxaan kaloo u baahannahay gargaarka bini'aadanka u baahan yahay dhammaantiisaan u baahannahay. Waddooyinka iyagii way baaba'een oo jidad ma hayno, biyana ma hayno. Intaas waxaa nagu oo ceelka abaar ayaa noo sii jilcisay oo biyaha nooga dhammaysay. Waxaan u baahannahay ceel baan u baahannahay. Dowladda Galmudug iyo midda dhexe ee Soomaaliya intaba waxaan codsi uga nahay iyo hay-adaha ku shaqada leh ceelasha iyo dayactiradoo dhan, iskoolka sida iskoolka oo kale, sida haddii Alla kuriya biyaha oo la dhaamiyo oo kale, waxaan uga baahannahay intaas aan ka codsannay, codsi aan uga nahay intaa ina laku gargaaro wixiina lakaga qaban karo.
Waa Xasan Cismaan oo ka tirsan dhallinyarada deegaanka Qaranrow. Bulshadan reer Qaranrow maanta meeshaan isugu soo baxday waxaa isku soo saaray saamayn ay abaartu reebtay oo ay ugu boog weyn tahay deegaankan. Abaarta deegaanka deegaamada waan la qabnaa, laakiin waxaa noo nugleysay biyo la'aanta, taasoo aan lahayn ceel. Deegaankan oo la tilmaamay 40 sano in madaxa la galay, haddana weli aanay u suurtagelin ceel inuu yeesho. Marka biyo la'aantaas ceel waa noo nugleynaysaa. Barkadaha deegaanka laga isticmaalaa barkadihii waa naga qallaleen, kuwa la haystahay way naga dayacan yihiin, sida hadda aan warbixinta kusoo dhiibno lagu soo arkay oo lagu arki doono. Ayaga intii aan haysano dayactir waa u rabnaa. Marka waxaa kaloo noo dheer dayaca wadooyinka. Wadooyinka dayacaan ku qabnaa, waxaan u aroornaa wado meel jirta 25 kilomitir. Baabuuraan biiji yahayna sooma geli karo. Wuxuu soo qaadaa 25 fuusto biyaha. Qoyskii shubtaahi afar kal, saddex kal uu cabi karaa. Dadkii ma wada haysto kulligiina, kama uu wada bixi karo. Caqabadaha kaleeto aan ka cabanayna deegaan ahaan haddii aan sii gudagalno waxaa ka mid ah isgaarsiinta way naga go'on tahay. Adigu 30% aan helnaa inta badan maaragtay, in badanna waan ka cabannay, waana nalaku og yahay. Baalkii shirkadaha isgaarsiintu way og yihiin. Marka waxaan cod dheer damacna maanta aan go'aansanay inaan ku gudbinno in aan helno adeeg isgaarsiineed. Waxaa kaloo u baahannahay goob waxbarasho. Wasaaradda waxbarashada cabashaan gaarsiinay, haddana waxaan rabnaa in codkeenna uu si dheer u gaaro. Iskuul baan diyaarsanay oo muddo 2 sanaa shaqaynaya. Ardaydii waxay barataa oo waxay wax ku barataa goob tabarucaad ah. Hadda waxaan soo diyaarsanay dhul aan doonayno in nalkaga dhiso iskuul nalkaga dhiso. Waxaan rabnaa wasaaradda waxbarashada in codkeenna aan ku gaarsiino. Dhulkii wuu noo diyaarsan yahay, dhismihii aan rabnaa sidii wax nalkaga qaban karo oo ugu dadaalka badan. Hadda goob islaameed oo maaragtay tabarucaad aan wax ku barannaa, adigu shan fasal camal aan ka helnay. Baahiyaha aan ku qabno waxaa ka mid ah shantaas fasal maca kuraastii ardaydu ku fadhiisan lahayn inaysan haysan. Saddex fasal oo ka midii salliyaala u yaallaa.
Sabuuraddaa u saaran derbiga, macallinkuna cashirku u saaraa, ayaguna salxasiig bay ku fadhiyaan. Waa ogaan doonaa ayadana xogtooda, waa nala ogaan doontaan. Baahiyaha kaleeto aan qabna waxaa ka mid ah waddooyinkeenna waa aragteen. Waxaan rabnaa hay-adaha ku shaqada leh iyo dowladda iyo baalkii dowladda gobolkuba sidiis ugu suurtagalsan in waxna lakala qabto. Qodobada kaleeto aan rabno inaan ka hadalno waxaa ka mid ah deegaamadu waxay helaan baahi asaasiya oo maaragtay tabarucaad oo wax allaalayo wixii maaragtay duruufoo deegaanka kusoo kordha iyo waxyaabaha hay-aduhu ay bixiyaan, hadday tahay solar systemkii, hadday tahay waddooyinkii geedajar, hadday tahay godadkii in laga duugo, waxyaabahaasoo dhan waa ka carsilanoo saaka waxaan la'nahay xulfadihii sidoo kaleeto ayagana ma hayno. Waxyaabahaasoo badan dhan waxaan u baahannahay in intii suurtagalana lakugu dadaalo xulfadaha ayagana saas. Okay, waa ka soo hadlay hay-adaha dawliga, wasaaradaha ku shaqada leh, hay-adaha baalkii dawliga sida maaragtay maareyntii musiibooyinka iyo NGO-yada, intaas ina loo gaarsiiyo si deg degana dadka ay uga soo gaaraan. Bulshada deegaankaas ku nool aad ay u tabaalaysan tahay. Baahiyadan intaas iyo in lagu daraba way noqonayaan, laakiin maanta waxaan go'aansanay cod dheer inaan ku baahino codkeenna.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan mahad celinayaa dhammaan odayaasha dhaqanka, maamulka deegaanka, dhalinyarada, ardada masaakiinta ee dugsiga dhigato biyo la-aanta maanta halkaa u timid. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan maanta iskugu soo baxnay oo halkaan u nimid deegaankan waa deegaankii Qarrow. Aniga magacayga waxaa leeyahay Maxaa Cabdullaahi Cali, waxaan ahay guddoomiyaha deegaanka Qarrow. Waxaan rabnaa waxyaalo asaasi oo baahida meesha ka jira inaan qodob qodob usoo qaato. Qodobka koowaad wuxuu yahay oo maanta ugu weyn halkan laiskugu soo baxay biyo la-aanta ka jirta deegaankan. Deegaankan wuxuu dhisnaa 39 sano. Baraagtii la aas-aasay waxaa ku arki doontaan kiliibka baraagtii ugu horreyso deegaanka laga aas-aasay sidaan rajaynayo. Baraagaha waddanka ku yaalna ayadaa maaragta dhashay. Dadkaasna intaa waxay ku soo nooleeyeen baraagahaas bay quudanayeen ilaa burburka, ilaa inta hadda ka dhexla baraagahaas baa dadkan ku noolaayeen. Waxaan u malaynayaa dowlad ku meel gaar ah noo dhalatay, waxaan maraynaa dowlad federaala, waxaan maraynaa state. Intaa waxa weye waddankan ama deegaankan anagu aan ku noolnahay weli dowladi ma isa imaan, way ka maqan tahay dowladii. Waxyaalaha aan ka cabanayna waxaa ka mid ah ceel la-aanta. Wasaaradda ku shaqala meeshaan xaq baa loogu leeyahay deegaankan, waa waddankii loo doortay. Weli inta booqasho ku timid maxaa ka jira ma aysa oran. Waxaan rabnaa wasaaradda macdantii biyaha aan halkaa cod dheer uga jeedinaynaa deegaanka inay booqasho ku timaado, si degdega u timaado. Wasiir Galbeydta maanta asagaa wasiirka ah Galmudug, isagaa u qaabilsan baahidaha biyaha. Waxaan codsanaynaa wasiirka macdantiiyo biyaha inuu deegaanka Qarrow yimaado, baahida ka jirta iyo waxyaalaha asaasiga ka jirana inuu ogaado, noo yimaadaan rajaynaynaa. Waxaan kaloo ka codsanaynaa dowladda federaalka, baarlamaanka noogu jira sida senator Cabdiqaydiid, xildhibaan Dhabancad, xildhibaan Qaali Shire, wasiirka arrimaha dibadda, meeshaan bay ka soo jeedaan. Deegaankan ayagaa u dhashay, ayagaa xilka ay hayaan, waxay ku matalayaan dadka maanta halkaa ku nool oo cabashada jeedinaya, dadkii matalaya oo mas-uulka u ahaa wey. Waxaan rabnaa dadkan mas-uuliyad ayakay ka saaran tahay, ayagaa u dhaartay, ayagaan dooranay oo u dirsanay inay noo adeegaan. Waxaan rajaynaynaa wax ay ka qabteen maanta halkan ay ku amaal sheegaan inaysan jirin. Waxaan rabnaa baahideenna ayagana cod dheeraan gaarsiinayna. Xaq baa idinku leenahay, waa idin dooranay, mas-uuliyiinteenna baa tihiin. Deegaankan baahida ka jirto aan ka sheegi doona inaad wax ka qabataan oo u istaagtaan wixii maanta ka dambeeya. Baraagahaasaa dadkan ku noolaayeen, biyihii ku jira way go'een. Sanadkii saddexaad roobabkii xoogga lahaa dhibaatadii magaalada u geystaan waxaa ka mid ah magaaladu way weyn tahay, meel layskugu maraa ma jirto. Boolaha arki doontaan oo kiliibkaa ku arki doontaan baa ka dhex jeexmay. Awood aan ku xabaalnana waa weyne. Waxaan samaynay kaliya inta raashin xaafad looga gey karo baan falna annagu, intaas awooddoona noqoto. Waxaan codsanaynaa, waa dhibaatada jirtay ka mid tahay magaaladan haysata, biyo la-aantu waxay ka mid tahay magaaladan dhibaatada haysata, iskool la-aantaa ka mid ah oo aysan u dhisneen. Afartii dowlad lagu yaqaano oo deegaanku iska lahay waa iskool, waa saldhig beliis, waa degmo, waa isbitaal. Intaasuu ka kooban yahay. Isbitaalku wuu dhisan yahay, intii kale laakiin hal xaba kama dhisnaa. Waxaan codsanaynaa oo codsigeena u jeedinaynaa dowladda federaalka, ta Galmudug, wasaaradaha ku shaqa leh.
Gargaarka sidoo kale, solar systemka, waxyaalahaas oo dhan magaalada way ka dhiman yihiin. Waxaan rabnaa wasaaradda gargaarku in sidoo kale maaragtay meeshaan u istaagto caawinaadeeda, assessmentina ku timaado. Hay-adaha samafalka sida FAO kale, WFP, AMC, hay-adaha wadankan ka shaqeeya ee Galmudug ka shaqeeya, iyagana waxaan rabnaa insha Allah baahida deegaankan ku jira inay yimaadaan. Kuwa way ka warqabaan, xogteenna way hayaan, indhahoodana way ku arki doonaanoo maaragtay kiliibyada aan soo diri doonay ku arki doonaan. Waxaan ka codsanaynaa FAO iyo WFP, wadankan hay-adaha ugu badan ka shaqeeya ayaga waaye, inay maaragtay u soo istaagaan oo baahidan maanta ka cabanayno, oo gargaarku ka mid yahay, oo raashin la'aantu ka mid tahay, oo wada la'aantu ka mid tahay, biyo la'aantu ka mid tahay, waxyaalaha ay ka qaban karaan inay nagala qabtaan oo noo istaagaan oo codkeenna ay qiimeeyaan oo noo istaagaan, maadaama ay waddankan isku soo xil saareen inay dadkan u samanfalaan oo ay ka shaqeeyaan. Dowladda Galmudug, Madaxweyne Cabdi Axmed Kaariye Qoorqoor uu madaxweynaha ka yahay, iyadana codsi baan u jeedinaynaa. Waxaan rabnaa madaxweyne, meeshaan maanta wax halkan laisugu soo baxay, biyo la'aan baa ka jirta deegaankan, wasaaraha u magacaawdana maysa imaan. Waxaan kaa codsanaynaa wasaaradaha aad noo magacaawday ee ku shaqala arrimaha gargaarka, ee ku shaqala maaragtay macdantii biyaha iyo maaragtay caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha sidoo kale, dhammaan inaa wasaaradahaas amar ku siisay inay deegaankan yimaadaan oo soo booqdaan oo arkaan dhibaatada ka jirta. Madaxweyne, intaas adigana kuu jeedinaynaa. Madaxweynaha Soomaaliyana sidoo kale waxaan ka codsanaynaa wixii dowladda federaalku waxaa ka jira waddankan oo dowladda federaalku ay ka qabanaysa deegaamada oo ku habsadeen Shabaab oo dagaalka lagula galay, waxaa laga qabanayay baalka la yidhaha dib u dejin wax la yidhaahdo. Deegaankan waa deegaankii Shabaab dagaalka la galay ay ku soo duldegeen. Ilaahay idinkiis, Ilaahay qadartiis, Ilaahay waana kala badbaadiyey. In yarayna noo jiraan hadda ma fogaa. Deegaamadii la midkaa dagaalka lagu galay waxaa laga sameeyey dib u dejin wax la yidhahdo, raashin baa la keenay dadkii dib u dejinaa loo sameeyey. Meeshaan ma laga qaban, ayadana way ka dhiman tahay. Xaquuqdaas dowladda federaalkana waa ku tabaynaa, midda Galmudug waa ku tabaynaa. Waxaan maanta cod dheer ku leenahay kiliibkeenna intii aragta, ama muxsiniin ha ahaadeen oo dadka wax la baxa ha ahaadeen, ama hay-adaha ha ahaadeen, ama dowladda Galmudug ha ahaateen, ama federaalka ha ahaateen, cabashadeen in si deg dega looga soo jawaabo oo nala ka soo gaaro. Waxaa kaloo jirta isgaarsiintu meeshaan way ka go'an tahay. Wax badan baa cabashada Hormuud u sheegnay, in badan baan ku celcelinaynay. Mar labaad waxaan rabnaa, anugu ool waraaqaan u geyna, laakiin media maanta waxaan ka sheegaynaa Hormuud, waxaan rabnaa meeshaan dhibaato badan baa ku qabnaa. Taleefanadii waa haynaa, kaararkii waa haynaa, lacagtii waan ku shubaynaa, wax lagu wici karo iyo wax ismaqli kara mid caaw haddii magaalada saan looga baxo, hadduu qof meeshaan ku dhinto, in qof ka yimaado lagu yimaado maahan, qof kale ma ogaa karo. Waxaana u sabab ah anteena la'aanta ka jirta iyo maaragtay iyo maqal la'aanta ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa Hormuud, ayadana cod ugu jeedinaynaa ina meeshaan waa ganacsi, dadkaana ayagaa mas-uuliyaddeedii iyo hoggaankoodii la wareegay, inay wax ka qabtaan oo yimaadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa codkeenaas in la qaado doono, nala ka qaabili doono si deg degana. Waxaan u sugaynaa federaalka iyo Galmudug iyo hay-adaha samafalka dhammaan inay halkan yimaadaan, cabashadana ka soo jawaabaan. Weliba waxaa noogu sii daran maanta biyo la'aan baa ugu daran. Waxay noo jirtaa meesha biyaha laga keenaa 40 kilomitir, waxaa lagu keenaa booyaddii biyo keenaysaa $200. Dadkaana maanta.